Iyo nimankii regionka fadhiyey, inan yaroo Muuse Biixi adeeru yahay uu hor taagnaado dad ka badan 400 oo qof, gawaadhidoodii iyo basaskoodii uu xadka ku hor taagnaado. Taasi waxay tilmaamaysaa Somaliland aynu ka dagaalamaynay 7dii sane ugu dambeeyey ee xumaanta, xiqdiga, qabyaalada, qoqobka iyo waxa weeye kala daadsanaanta. Taasi waxay tilmaamaysaa Somalilantii kharibnayd ay gacanta u gashay dadka khariban ee deegaan walba kasoo jeeda oo ee urursaday saxana inay shaqaalo u noqdaan. Shame on you baan ku leeyahay. Waa dembi qaran, waa dembi laysku maxkamadayn doono, waa dembi aan la ysaga hadhaynin in muwaadinku waxna dooran karo lana dooran karo. Qodob dastuuriya oo fundamental basic principle ee rukunada ciiddii calanku u taagan tahay in sidii laajiga xadka lagu hortaagnaado, taasi waa dembi qaran, waa kubra, waa cadiim, waa qodobada xaqa koowaada intaan adeeg dastuurku dadka u qaban uu muwaadinka siiyey. In Jamhuuriyadda Somaliland xadkeedii, calankeedii iyo ciiddeedu sugan yahay oo uu sidaa yahay. Waxaa soo raacay inay saddex xisbi qarantay, in muwaadiniintu kala dooranayaan, wax lala dooran karo, waxna ay dooranayaan. Waa artikaalada iyo rukunada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taagnaa. In inan yaroo Yaxye la yidhaahdo odaygu adeeru yahay uu 400 oo qof uu xadka Lowyacaddo ku hor taagnaado tan iyo saaka subxii, horta waxaan leeyahay waa dembi, waa kubra, waa cadiim. Yaxyow, waa dembi weyn, waa dembi weyn inaad 400 oo muwaadin oo kaarhkoodii dhalashada iyo koodii codaynta taagan inaad tidhaahdo ciiddiinni iyo carradiinnii soo geli maysaan. Waa dembi weyn weeye oo aan laysaga hadhaynin. Hadday dadka qaar dembiyada ka hadhaanna, ballan weeye inaan kaa laysaga hadhaynin. Yaxyow, anaa kuu ballan qaaday. Yaxyow, waxaan kuu ballan qaaday inaan dembiga laysaga hadhaynin. 400 oo qof dembiga laga galay inaan laysaga hadhayn ba wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Yaxyow, 400 oo qof oo qaar ay calaamadda iyo New Hargeysa ku hoyanayeen, qaarna ay Ciisiya Gadabuursi ahaayeen oo xaafadahoodii tegaya, inaad tidhahdo carradiinnii u tallaabi maysaan, waa dembi qaran iyo ku qabiil iyo ku ummadeed intaba waad ku jirtaa. Wallaan laysaga hadhayn, Yaxyow, wallaan laysaga hadhaynin. Taa waan kugu dhaaranaya inaad shacbiga iyo ummaddaa hortaagnaato ood afar askariyo xadka Lowyacaddo jooga u dalbato, tidhahdo gaadhiyuu soo tallaabin. Muwaadiniintu waxay ka imanayaan America, waxay ka imanayaan Etoobiya. Way qeexantahay muwaadinka dhalashadiisu. Inaad tidhahdo inta 400 oo qof baan sinjiga iyo nasabiyadda ka saaraya, caaqiladoodii iyo shacbigoodii iyo ummaddoodii ay joogaan, inaad tira 400 oo qof baan dhalashada kala noqonaya, inaad tira 400 oo qof baan sidii laajiga hor taagnaanaya, inaad tidhaahdo 400 oo qof ayaan xaqoodii dastuuriga ahaa ka xayuubinaya, iyadoo hay-addii commissionka ku daawanayso oo rukunadii qarankani lahaa ku daawanayo oo golayaashii baarlamanka iyo guurtida iyo hay-adihii amniga ee militariga, immigrationka iyo hay-addii qaranka ee saaka iyadoo awoodda la wareegtay ku daawanayso, inaad tidhaahdo qodobadaas oo dhan anaa xayuubinaya, forna majoro taydaa ka shaqaynaysaa. Maalin aanay taadu shaqaynayn baa ayaama ka hadhsantay, saacada ka hadhsantay. Waxaan se kuugu dhaaranaynaa, Yaxyo, oon anigu shaksiyan kuugu dhaaranaya, 400-taa boqoleed nasabiyadda ka saartay inaan lagaaga hadhaynba, wallaahi o bilaahi o tallaahi. Ee anigu qaarkood aan noolka u diray een idhi soo anbabaxa, een caaqilka u ahay, inaad tiri nasta ma tiidin, oo aad tiri kaasi Habar Jecla maaha, oo aad tiri kaasi Garxajis maaha, oo aad tiri kaasi Mabaasan maaha, oo aad tiri kaasi kaa maaha. Waa xayuubin muwaadin maaha, waa nasabiyad ka saarid, waxa weeye dastuur xayuubin, waxa weeye laajiid ka dhigid, waa gaf iyo aflagaada cad oo qaawan oo taariikhdu ay meel ku qoratay cad weeye. Ilaahayna aanu saamaxayn, shacbiguna aanu saamaxaynin. Taa horta xariiqda nambarkiisana waa aniga idiin soo dhigay. Ninka 400 ee qof ka hor taagan xadka Lowyacaddo ee halkaa burhka u sitaa, maalmuhu way dhammaanayaan, waktiguna waa isdaba socdaa. Sacad Muusena waxaan leeyahay inankaa hala qabto, waa shay.
Ee reeraha hortaagan ee qabyaaladu madax martay, qabtaan leeya, qabtaan leeya. Muwaadin Xarshin laga joojin karaana ma jiro, kuwa Jaale laga soo joojin karaana ma jiro, ku xaggan laga joojin karaana ma jiro, ku xaggan laga soo joojin karaana ma jire. Inankaa eheliyadiisa iyo qaraabadiisa u dambi qaran buu ku jiraa, oo ku qabiil buu ku jiraa, oo ku nasabiyadeed buu ku jiraa. Waa waxaan cid ku kacday taariikhda Somaliland aan la arag. Goormaha shacbi dadkoodii u soo socda la yidhi xadkama soo gelaysid? Halkay taarikhda ku dhacda? In history xaggay ku dhacday in dadka la hor taagan yay yihiin dadkii in hebel hebel loo wada garanayo xadkaa taagan? Where in history xaggay ka dhacday? Aan idin weydiiya shacbiga reer Somaliland ow, halkay taarikhda halkaasi ka dhacda? Ama xaddad hor istaag, ama madaxa marada ku duubo, ama tacsi bilaa shiraaqa dhigo. Weyne wayla jooje. Muuse uu tegayaa Yaxyow iyo kuwa la dhaqmaya noocaynada noocaas oo kalaa kula dhaqmaayo. Waxaan idin leeyahay, Muuse wuu tegayaa, yaan hadal kaa tegin, yaan xumaan kaa tegin, yaan aflagaada kaa tegin, yaan sharci darra kaa tegin. Tegayaa Muuse Bixi. Aan cod deerna kugu maqashiya, 125,000 oo cod baa lagaga badinayaa Muuse Biixi Cabdi 6da fiidnimo marka laga soo dareero. Nambarkiisu waa 4466140, Yaxye Maxamuud Sheekh Saleebaan. Aniga idiin soo dhigay sawirkiisa iyo page-kiisa. Haddaba maqlaysaa, geerina way jirtaa, nololina way jirtaa. Iga dambeeyo hadday taydii noqoto, ninka 400 nasabiyadii ka saaray Yaxye meel inoogu qora. Shacbiga reer Somaliland oo dhano, ummadda isbedel doonkaay, ninka 400 oo qof nasabiyadii iyo xaqoodii dastuuriga ahaa ee calankoodii iyo ciidoodii ka hortaagan ee cayladahoodii ka hortaagan, siday Laaji iyo Orame iyo Abogaadhayaal yihiin, meel inoogu qora. Waa dembi qaran weeye, waa dembi qaran weeye, waa jariima cudma kubra weyn weeye, waa dembi weyn weeye in dad isa soo abaabulay oo naftoodii u soo baxayay oo 400 oo qofa xadka lagu hortaagnaado. Dembi weyn weeye. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Waana wax yar baa ka harsan dembiyada qaranka in laga galo. Wax yar baa ka harsan dembiyada qaranka in laga galo. Wax yar baa ka harsan, saacadaa ka harsan, saacado yar baa Yaxya u harsan. Waa daawanaysaa, wallaan kugu dhaartay, saacadaa hadhay. Mandate-kii xaaraanta iyo xilka xayuubinta iyo kharibnida lagu sameynayay Yaxyow saacadaa ka hadhay. Sidaa ku bishaarayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Dabcan caqilku waa hurdalaan, sida idinkuwa dee intiina badan ee u hurdalaadiin. Waxaana jecelahay barnaamijkeena inaan soo gaabiyo, dee nafbay naguma hadhin, guddigeen waa rucleenahay, waa ordaynaa. Xisaabteena calculationka oo deegaanadoo dhan caaqilku ku xidhay ma waraa al akhbaar, 125,000, 125,000 oo cod ayaan aynu ku lead garaynayna ilaa iyo galabta. Wararku waxay iska soo tarayeen afarta koone gebi ahaanba dalka. Waxa weeye expectationka iyo predictionka doorashada meel wanaagsan bay maraysaa. Toonkii waxaa isbedelay intii ugu adkayd ee runtii hogaaminaysay oo daawanayseen toonkii maayirka magaalada Berbera, maayir ku-xigeenkii oo idinku yidhi ciddaa doontaan oo codeya, lakiin nabadgelyaduna ilaaliya. Hadaladii ina cidin dadka cusub ee maanta kusoo biiraya caawadan oo dee meeshii layska wada xaadiriyey oo khadka telefoonka dad fara badan oo jooga hoose ku duulaya oo siyaasadda inagu aynu sidaa ugu talagalnay tan iyo inta lagu dhawaaqayo. Predictionkana waa 125,000. Qalin ku qaato oo habeenkii ugu dambeeyey caaqilku live uu idin odhanayo dhammaantiin share gareeya. Horta marka koowaad si fariintii u dambeysay aynu gudbino. Dhammaan inta daawanaysa liveka ku jirta, horta badhadka share-ka marka hore taabo. Taasi waa bacadayntii qeybteeda koowaad. Qolooyinkiinana shaashada qaraaca si fariintii ugu dambeeyey aanu gudbino oo aan u saarno. Marka predictionku is very good. Predictionka saadaashu waa 125,000 oo cod well ahead. Laakiin taasi maxay tahay? Waa subaxaad ka lahdo. Ilaahay uma naxariisto qofka isbedel doonkaa, oo Ilaahay uma naxariisto ka G36-a Ee subaxa ka seexda ilaa iyo 6da fiidnimo inuu sanduuqa codkiisa ku hubsado isagoo kaar haysta. Ducada horta aamiin ii dhaha. 7 sano kuwan la hadlaayeen lahaa waqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay kuuma naxariisto oo Ilaahay kuuma naxariisto oo Ilaahay kuuma naxariisto haddaad subaxa waagu markuu beriyo ilaa iyo 6da fiidnimo aad sanduuqaaga saacadaha aada haysato goobtaadii codka intaad joogi weydo u codayn weydo, iyadoo dee Ilahay masiiba ma keenay, masiiba dhacda mooyaane. Waa ka iska seexda kaan laya Ilahay kuuma naxariisto. Kaasi horta kaa weeye. Ducadana aamiin buu dadweynuhu yidhi, samadu ha furnaato. Qof loo naxariisto, Ilaahay u naxariisto, kaasi maba aha. Ninka shaydaanka dalkaa ku daawada iska seexday isagoo G36 on 7 sano ka dulqaylinayay, Ilaahay kuma naxariistaan ku leeyahay horta kaasoo rag iyo dumarba. Horta waxaan taasi waa dardaarankii u dambeeyey, waan idinkaga tegaya. Ilaahay uma naxariisto horta ninka isagoo kaarkii haysta ka seexda oo aan ku soo hubsan sanduuqa, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleed. Qodobkaasi waa kow. Qodobada aynu doonayno inaynu dul istaagno, horta haddii internetku idinka cuslaado, VPN ayaa furanaysaan oo kaasi waa wanaajinaysaan. Waa qodob. Qodobka labaad, 6da fiidnimo wax kastoo kugu dhaca haddaad tay dadka leydka ama caajisiinta ah, fariintana waa wada gudbinaysaa. 6da fiidnimo sanduuquu isxidhaya, askariguna wuxuu istaagayaa goobta dadka ka codaynaya. Dadka u badan ee daawanaya ka faa'iidaysanaya yaanay heega noqoneen. Dhammaan inta isbedel doonka u share taabta, haddii kale heegaa share garaynaysaa. Inta yaree ku hadhay Muuse ayaa share garaynaysa, iyadaa ka faa'iidaysanaysaa. Marka qof dhammaan inta G36 ku jirta iyo inta isbedel doona iyo isbahaysiguba, idinku badhadka shareka taabta si dadka followerskaagu ay uga faa'iideen. Marka jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, qodobka koobaad waxa weeye, haddii internetka culays idinka noqdo, VPN ku waxbuu yar faa'iideynaya, luqluquu idin furaya. Taasi qodob weeye. Qodobka labaad waxa weeye, by 5 o'clock ilaa inta u dhaxaysa 6da fiidnimo, hadday saacaddu 6da fiidnimo isqaraacdo, ilaa 10 minute early askarigu waa ready, waa nin maanta o dhan shaqaynayay. Marka cidda doonaba ha noqda ee queuegu inuu kusii dheeraado ma ogola.